Tusaalayaal ku saabsan saxaabadii Rasuulka Moxamed calayhi salaatu wassalaam. Nebi Maxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim isagaa ummadda marka hore oo ah qudwa iyo uswa, cidda lagu hiranayo laguna hanuunayo oo la higsanayo hilinkiisii habboonaa waa Moxamed calayhi afdalu salaati wa askaa tasliim. Nebi Maxamed marka laga yimaado, raggii uu rabeeyey oo rag iyo dumarba saxaabadii ka koobnaa ee ka tacliim qaatay, tarbiyaddiisii qaatay, suluuggii la rabay iyo habdhaqankii islaamku uu doonayey kuwii dabaqay, in aynu mar walba nolosheenna dhexdeeda keenno waa lagama maarmaan. Maxaa yeelay fabihudaahu muqtadix, kuwa laleeyahay ku dayda kuwaas ambiyada iyo ambiyada inta raacday ayaa la leeyahay kuwaas uun ku dayda. Waa cidda ku dayashada mudan oo ay tahay in laga dhimbiil qaato ama laga shidaal qaato si dariiqoodii wanaagsanaa ee ay mareen ay qaadeen ilaa Ilaahay raalli ka noqday oo uu yidhi laqad radiya allaahu cani almu'miniin. Qaayadii iyo yoolkii ay higsanayeen iyagoo nool oo ifka jooga la yidhi Ilaahay raalli buu ka noqday, radia allaahu canhum waraduu canhu. Ilaahay raalli buu noqday, iyaguna Ilaahay raalli bay ka noqdeen. Asaxaaba, saxaabi sidiisaba waxaa la yidhahdaa qofkii Nebi Maxamed rumeeye, la kulmay oo rumeeyey oo iimaankaasi ku dhintay oo ku godgolay. Saxaabada haddii aynu mowduuceenna kani gudagallo, waa jiilun qur'aaniyun fariid. Waxaa lagu soo koobi karaa cibaaradaas amba ereygaas. Saxaabadu waxay ahaayeen fac amba jiil marla arag ah oon kaasoo kale horena loo arag dibna loo arki doonin. Jiilun qur'aaniyun, jiil amba fac loo nisbeeyey qur'aanka. Macnahaasi waa maxay? Waa musxaf yamshi calaa wajhi alard, musxafkii oo dunida guudkeeda taltallaabsanaya, kitaabka qur-aanka ah oo soconaya ayay ahaayeen. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey Caaisha Nebi Maxamed dabeecaddiisa iyo habdhaqankiisa muxuu ahaa, waxay tidhi kaana khuluquhu alqur'aan. Nebi Maxamed dhaqankiisiiyo akhlaaqdiisuba waxay ahayd qur-aanka, meel laha ka geyn. Saasay ahaayeen saxaabaduna, sidaasay ahaayeen. Waxaynu kolkaa dhinacyo badan baynu iska taagi doonnaa. Haani gunbay ka unkantaa. Waxaa asal ah marka ugu horeysa qoyska. Bal aan soo qaadanno marka namaadij, tusaale fiican oo ifaya oo dhalaalaya si aynu meel dhow uga fahamno. Umu lmu'miniin Khadiija radia allahu tacaala canha ardaah. Bal qoyska aynu ka soo bilowno. Oo hooyadii mu'miniinta, ooridii rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam, waxay ahayd tii mar walba garab taagnayd Nebi Maxamed, garab iyo gaashaan bay u ahayd, hantigeeda iyo maalkeeda diinta iyo dacwadda u hurtay. Waxay ahayd qof xikmad badan oo Ilaahay caqli iyo garaad iyo garasho uu ku galladay. Markii nebiga waxyiguu ku soo degay oo nebigu markaasi uusan garanayn arrinta tala soo gudboonaatay, waa kii isaga oo farkanaxsan oo wadnihiisu boodboodaya u yimi gurigii, zamiluuni zamiluuni yidhi, iddada iddada. Way diday. Markuu soo didmo gooyey ayuu ka warramay wixii arkay ee argagax badnaa.
Iyadaa u qalbi qaboojisayoo u caqli celisayoo waxay ku tidhi: "Kallaa." Wuxuu sheegay inuu naftiisa u baqay. "Kallaa laa yukhziika allaahu abada." Ilahay ku hoojin maayo oo ma iilanaysid. Maxay ka daliishatay? Waxay ku tusaysaa caqligeeda. Arrimo dhowra bay sheegtay oo wanaagsan oo nebigu uu dhaqan u lahaa, oo ay ka mid ahayd inuu sooriyeeyo oo marti sooro martida, inay ka mid ahayd inuu dadka tabaalaysan uu isgarab taago. Tilmaamo badan oo caynkaasa ayay tilmaamtay oo ay ka daliishatay. Waxay ku tilmaamaysaa maskaxdeeda iyo caqligeedu inta uu leegaa. Awalu man aamana, waa qofka ugu horeeya ee rumeeyey Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ayadaa ugu horreysay. Halkaa macnaheedu waxay noqonaysaa dumarku ragga rumaynta diinteenna Islaamka ragga way ugu horreeyeen, oo Khadiija ugu horreysay wax rasuulka rumeeyey oo raaca. Mar labaadka haddii aynu namaadij soo qaadano kale weli xagga dumarka ah, Sumaya oo Camaar ibnu Yaasir hooyadii ahayd, waxay ahayd dadkii ugu horreeyey oo diinta qaatay iyadana. Isla mar ahaantaana waxay noqotay qofkii ugu horreeyey ee dhiiggeeda iyo dheecaankeeda loo daadiyo diintan Islaamka, awalu shahiidatin fi lislaam. Waa namaadij, waa tusaale kale oo aad iyo aad u ifaya. Taasna macnaheedu waxay noqonaysaa isla dumarku mar kale ragga diinta u dhimashadeeda iyo u shahiidisteeda dumarkaa ragga ugu horreeyey. Namaadij kale oo isla xagga dumarka haddaan soo qaadan, Ummu Salama radia allahu tacaala canha, oo ayadana oridii rasuulka ahayd oo ka qayb gashay hijradii hore ee Xabasha, haddana ka qayb gashay hijradii dambe ee Madiina, ku dadkii ugu horreeyey labada jeer noqotay. Kaalinta ay ku jirtay iyo sida tadxiyada leh ee iimaankeeda iyo diinteeda ay ugu adkayd, iyo weliba caqliga faraha badan ee Ilaahay uu siiyey maalintii Xudaybiya ee heshiiska iyo ballanta nebiga iyo Qurayshtu ay dhigteen, ay noqotay halkaasi in lagu xalaaloobo, ilaa cumray soo xidheen oo way ixraamnaayeen, inay halkaa xoolaha ku qalaan oo ku taxallulaan oo ku xalaaloobaan oo dib uga noqdaan, oo ay markay hadyigooda qalaan oo timaha xiirtaan. Waaya, arrintaasi saxaabada way ku dhici kari waayeen. Waxay u arkayeen in laga bursaday oo waxyaabo faa'iido badan ay xagga heshiiska golada gaaladii ay meesha ugu jirto ay dan u tahay. Hase ahaatee iyagu ma aysan garanayn waxa uu dhali doono heshiiska isaga. Rasuulku xaaskiisii Umu Salama oo waqtigaa la socotay buu u soo galay, wuxuuna u sheegay inuu ka baqayo in ay fidmoobaan, waayo amarkii rasuulkaa la qaadan waayey. Ama qaadasho kalena ma ahayne, murug fara badan baa ku dhacday oo waxay taagnaayeen maliidnimo ayaynu qaadanaynaayo diinteenna calaa xisaabi diinina aynu u qaadanaynaa bay taagnaayeen. Ummu Salama talo fiican ayay keentay oo lagu badhaadhay oo aada u qiimo badan. Waxay tihi: "Rasuulka Ilaahaygayo, adigu u bilow si ficil ah, deedna cid kaa hadhaysaa ma jirto." Sidii nabigu yeelay oo ninkii u xiirayey u yeedhay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, isagii baa bilaabay. Kolkaasay iyaguna sidii yeeleen. Halkaasay kaga badbaadeen in ay fidnad ku dhacdo ah in ay Nebi Maxamed amarkiisa ay jebiyaan. Waa Ummu Salama. Ummu Camaara Nusayba bintu Kacb Almaasiniya Maalintii Uxud amba goobtii Uxud, kolkii jabku dhacay, qoladii rumaadda ahayd ee fallaarleyda ahayd, kolkii halkii uu rasuulku yidhi halkaa ha ka soo degina, ay badi ka soo degeen oo tiro yar ku hadhay, oo tiradii yarayd markii la arkay inay teelteel yihiin, fardooleydii mushrikiinta oo hogaaminayo Khaalid ibnulwaliid iyo Cikrama ibnu Abi Jahl ay arkeen, intiina ay laayeen, xaggana ay dhabarjabin kaga sameeyeen ciidankii muslimiinta. Maalintaas rag badan yaacay, jaanta wadhay, tiro yari soo hadhay, Nebi Maxamed ku soo hadhay. Dadkii difaacayey waxaa ka mid noqotay haweeneyda la yidhaahdo Ummu Camaara. Waxay iyadu u qaybsanayd oo marka hore ay hawsheedu ahayd inay waxa dhaawacma iyo ay qaaddo oo ay ragga iyo ciidanka iyo waraabiso, in ay daweyso wixii dhaawaca iyo waxaas. Hase ahaatee markay aragtay raggii oo yaacay, Nebi Maxamed oo la goobay oo gaaladii xagga iyo xaggaba ay ka martay, wixii ay gacanta ku haysay intay daadisay bay seef qaadatay. Waxay ka mid noqotay dadkii difaacayay Nebi Maxamed. Halka raggii ragga ahaa qayb badani ay yaacday, yaa waxay difaacaysay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weliba iyada qurama, iyada iyo ninkeeda iyo laba wiil ay dhashay, reerkaas dhammi wuxuu difaac nafta uu u huray Nebi Maxamed, oo ay ahayd in ay u huraan nafta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaa uu rasuulku yidhi waxa aad samayseen cid samayn kartaaba ma jirto. Maqaamka maalintaasi ay istaagtay oo iyaduna ay ku dhaawacantay oo siday nebiga u difaacaysay dhaawacyo fara badani ay gaadheen. Haddii aynu u nimaadno saxaabada kaleeto xagga ragga, Abubakar Asidiiq radia allaahu tacala canhu oo ahaa saxaabigii aad garanaysaan oo Nebi Maxamed marka laga yimaado saxaabada saxaabiga ugu fadliga badan ee ugu khayrka badan ah, mawaaqiftiisa iyo namaadijka tusaale ahaan lasoo qaadan karo waxaa ka mid ah markii uu intii uu talada hayay labadii sannadood iyo xoogaagii bila ahaa, waxa oo la soo gudboonaatay in ay jasiiraddan Carabta oo kolkii hore dee qabaa'ilkeedu ay muslim u badnaayeen, markii Nebi Maxamed Ilaahay la kulmay in ay barhkoodna ay ridoobeen oo diintii dib uga noqdeen, qaar badanna sakadii inay diideen. Arrintaas adag ayaa la soo gudboonaatay Abubakar Asidiiq radia allaahu tacaala canhu. Abubakar sidiisaba marka sidaa loo eego waxaa loo arkayay inuu yahay nin dabacsan oo raxmad badan oo naxariis badan, laakiin markay diintu iyo mawaaqifteeda ay noqoto wuxuu ahaa nin xataa ka adag Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu. Wuxuu goostay inuu xerada islaamka dib ugu soo celiyo kuwa ridoobay. 11 ciidan buu saaray, 11 ciidan ayuu ku saaray kuwii ridoobay. Bal inkaarta dhacday waqtigaasi, saddex masjid mooyaane dadkii markii hore muslimka saddex masjid baa wax jimco laga tukada ka soo hadhay, kan Maka iyo kan Madiine iyo masjid saddexaad oo Baxrayn. Waaya 11 ciidan. Dadka qaar baa waxay lahaayeen ciidamada tan dhulka fog aada u dirayso innagaaba halis ku jirno oo Madiina in inoo soo weydaarto amba Madiine la qabsado xaruntii muslimiinta. Waa ka diiday, wuxuu yidhi ma dhacayso in ayanqusu diinu ana xay, diintuma waxay dhinmaysaa anigoo maanta nool oo talada muslimiinta haya, ma dhacayso. Hal adaygiisii iyo go-aankiisii adkaa iyo mowqifkii uu qaatay waxa uu dib ugu soo celiyey 11kii ciidan ee ciidamada muslimiinta ee lagu kala diray qabaa'ilkii ridoobay in xerada dib loogu soo celiyo dadkii diinta ka baxay. Waxay ahayd maalin adag bay ahayd, maalin Abubakar mooyaane cid kale oo ka bixi karaysayba aysan jirin ayay ahayd.
Abubakar sidaa wuxuu leeyahay diinta lexe jeclaa ka gashay, diintan maalkiisii iyo naftiisii iyo wax walba ayuu geliyey, dabadeedna wuu u damqanayay. Laakiin maanta dadka badankiisu waxa ayaan diinta waxba ma gashan, wax diinta ka galay ma jiraan, laakiin waxay yaqaanaan hantiga. Qofku wuxuu odhanayaa gurigaygii, beertaydii, gaadhigaygii, reerkaygii, carruurtaydii, waxa uu garanaya. Laakiin qofku ma laha diintaydii, oo diinta inta uu lexejeclo u leeyahay waxyaabaha kale uma leh maanta wakhtigan aynu joogno. Halka ay saxaabadu ahaayeen kuwo iyagu naftooda iyo hantigooda iyo dadkooda iyo wakhtigooda wax walba ay ku gelinayeen diinta islaamka. Sidaasayna saxaabadu wada ahaayeen. Si guud haddii aynu si guud u soo qaadano, Ilaahay subxaana wa tacala wuu ammaanay Muxammadun rasuulullah. Waxaa Ilaahay leeyahay subxaanah, iyadoo inooga warramayo nebigiisa Maxameda, Maxamed waa ergeygii Ilaahay iyo rasuulkiisii, fariinta iyo dhambaalka xagga Ilaahay ka sidii. Waaladiina macahu ashiddaa'un cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Waxaa kaloo la ammaanayaa asxaabtii rasuulka. Waxaa la leeyahay kuwa Nebi Maxamed la jira oo muhaajiriin iyo ansaar ah, waxaa lagu tilmaamay sifooyinka ugu dhammayska tiran iyo xaaladaha kuwa ugu wanaagsan. Waxaa lagu sheegay in ay yihiin, waa sifa koobaade ay leeyihiin, ashidaa'u cala alkufaar. Marka ay gaalo noqoto, gaalada teello uma dhigtaan, gaalada way ku kakan yihiin, way ku qallafsan yihiin, waana ku adag yihiin oo xagga gaalada. Laakiin markay dhexdooda noqoto oo mu'miniinta dhexdooda ay tahay, ruxamaa'u baynahum, dhexdooda way isu jajaban yihiin, waa isu dhibrinayaan, waa isu arxan iyo naxariis badan yihiin. Labadaas sifo maxay kuu sheegayaan? Sifada hore, ta hore waxay kuu sheegaysaa mucaamalatahum maca alkhalq. Saxaabada rasuulku mucaamalada ay khalqiga la lahaayeen ayay kuu sheegaysaa, oo ah gaalada inay ku kakan yihiin, mu'miniinta dhexdeedana inay u naxariisa u dabicsanaan badan yihiin. Aad iyo aada ugu fiirso. Baynamaa maanta innagu aynu maanta nool lahay, waqti aynu arkayno in dadka diinta islaamka u nisbe sheegta in dhexdoodana ay isku kakan yihiin oo isku qallafsan yihiin oo af iyo adinba ay isdhibaataynayaan, gaaladana in ay u dabicsan yihiin oo u jilicsan yihiin. Waa bilcaks, waa bilcakis. Saxaabadu siday ahaayeen cakiskeedii weeye taas. Haddaba ma noqonayso dee waaladiina macahu, Muxammadun rasuulu ullah waladiina macahu kuwa noocaasa ee gaaladana u dabicsan oo u jiljilcsan, muslimiintana ku qallafsan, ma noqonayaan dee. Markaa kuwaa la sheegay waladiina macahu ma noqonayaan. Maxaa yeelay sifada koobaad ashidaaun cala alkufaar kow, labo ruxmaa baynahum ta labaad. Aad iyo aad ugu fiirsan. Taasi waa mucaamaladii ay khalqiga la lahaayeen. Bal mucaamalatahum maca alkhaaliq, taasi mucaamalatahum maca alkhalq, bal waxaynu eegaynaa mucaamalatahum maca alkhaaliq. Saxaabada rasuulku mucaamalada ay la lahaayeen khaaliqa alle maxay ahayd? Sidee bay ahayd? Taraahum rukcan sujada, waxaad arkaysaa oo aad indhaha saaraysaa xaal ay yihiin kuwa rukuucsan iyagoo ah kuwa sujuudsan. Waa tahay, maxaa la cabbiray? Salaad baa la sheegaya, oo salaad lama sheegine waxaa la sheegay rukuuc iyo sujuud. Arkaanta salaada kuwa ugu fadliga badan ee ugu qiimaha badan bay tahay rukuucda iyo Sujuuddu waxaa kalooy tilmaamaysaa, rukuucda iyo sujuuddu labaduba waxay tilmaamayaan Allaha khaaliqa ah marka la caabudayo, u hogasho isaga loo hoganayo, khushuuca iyo khuduuca Ilaahay laysu dullaynayo ayay qumaati u tilmaamayaan rukuuc iyo sujuud Ilaahay loo samaynayo subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weye rukcan sujada, waxaa la yidhi taraahum rukcan sujada. Sababtu maxay tahay? Cilladu maxay tahay? Maxay sidan u samaynayaan? Yabtaguuna fadla min Allahi wa ridwaana. Qaayadu waa maxay? Cibaadadan ay samaynayaan, ilaa cibaaday samaynayaan, salaad bay samaynayaan, cibaadadaasi ay samaynayaan maxay uga dan leeyihin? Ilaahay baa inoo sheegaya subxaana. Cibaadadaa waxay uga dan leeyihiin oo qaayada iyo meesha ay higsanayaan ee yoolka ay rabaan inay ka yool gaadhaan waxay tahay fadlan, waxay rabaan Ilaahay galladiisay doonayaan, gallad Ilaahay iyo deeq Ilaahay bay doonayaan, wa ridwaana, Ilaahay raalligelintiisay doonayaan. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Horta sideedaba qofka bani aadamka Ilaahay wuxuu u abuurtay inay caabudaan. Dadkan wax caabudaya gaayada iyo nihaayadda ugu dambaysa ee ay gaadhi karaan waxgee? Waa Ilaahay ridihiisa. Waxay doonayaan Ilaahay siduu raalli uga noqon lahaa. Markaa qolada tani cibaadaadkan ay samaynayaan waxay u samaynayaan Ilaahay fadligiisa oo ay doonayaan iyo Ilaahay ridwaankiisa. Qaayadoodu waa halkaa, himiladoodu waa halkaas, halkaasay higsanayaan, halkaasay u socdaan. Maxay kuu sheegaysaa arrintaas? Waxay kuu sheegaysaa ikhlaas. Waa dad mukhlisiina, waa dad cibaadadoodu ay tahay mid badhaxla oo saafiya oon wax kale ku jirin. Markaasa haddana lagu sii simaahum fii wujuuhihi min athari sujuud. Cibaadadan ay samaynayaan raad bay cibaadadu yeelataa. Cibaadadu hadday raad yeelan weydo cibaado ma aha. Waxaa laynoo sheegay raadadka amba calaamadaha iyo raadka cibaadadu ay yeelatay waxa ay ku sugan yihiin wejiyadooda. Wejiyadooda waa raadka sujuudda daraaddeed. Sidaasaa Ilaahay noo sheegaya. Waxay kuu tilmaamaysaa oo aayaddaasi halkaasi ay noo sheegaysaa cibaadadii baa saamaysay. Cibaadada badnaanteedii iyo wanaaggeedii ayaa wejigooda ayay iftiin baa ka muuqanaya, nuur baa ka muuqanaya. Cibaadada ay sameeyeen raadkeedu amba calaamadaheedu wejiyadooda ayay ahaatay. Waa tilmaan kaloo ay leeyihin. Maxaad u malaynaysaa kuwa iyagu aanu weligood intii Ilaahay abuurayba aanu kubkooduba weyse uunu marin, ma tukadayaal, haddana ku xisaabsan ummadda muslimiinta ku xisaabsan? Maxaad malaynaysaa? Sow ayaan daranayaal ma ah? Ilaa Ibliisku hal sujuud buu diidey, markaasuu Ibliis noqday oo halka uu gaadhay aada og tahay. Soo arki mayse? Kuwana maxay diideen? Salaadihii Ilaahay ee faraa'idda ahaa oo dhan oo sujuuddeedii iyo rukuucdeedii iyo wixii o dhan leh ayay diideen. Ibliiskuna mid qudhaatoa buu diidey. Bal ka waran Ibliiskii iyo kuwan iyaga? Soo arki mayse? Laakiin qolada tan waa maxay? Waa xaaladoodu goori ayaan waa rukuucsan. Waxaad arkaysaa iyagoo rukuucsan, waxaad arkaysaa iyagoo sujuudsan. Bimacnaa salaadihii ayay jamac ku tukanayaan, salaadihii bay oogayaan, salaadihii bay si quman oo qurux le u tukanayaan, salaad khushuuc iyo khuduuc le bay tukanayaan, salaad maaragtay muuqata oo taagan oo khaalis ah bay tukanayaan. Ilaahay bay wax kaga doonayaan. Markaasaa la yidhi dalika mathaluhum fi tawraa. Tilmaantaa la baxshay Waxa ay tahay tilmaanta sida ay ku ahaayeen kitaabkii Towraad bay tilmaanta iyada ah ku lahaayeen. Sidaa la soo sheegay wasfigaas Ilaahay wuxuu ku sheegay kitaabkii Towraad. Amaa aan idhaahdo Injiil, dalika waxa weeyaan Towraad wey. Wamathaluhum fi linjiil, kii ka dambeeyena tilmaantoodu waxay ahayd kazarcin akhraja shatahu faaazarahu faاstaglada fastawaa calaa suuqi. Tilmaanta kitaabkan kaleeto waxa ay ahayd sidii zarac biqlay, soo baxay, soo awaar baxay, dabadeedna yare isqotomiyey, adkaaday, istaagay, dhudhunkiisii iyo jiriddiisii isku taagay. Waaya kaasaa markaa Ilah yucjibu zuraac, beeralayda farax gelinaya. Marka sidaa qurux uu la soo baxo zaracaasi oo laydho ay xagga kaga dhacdo, sidaa iyo sidaa uu u liicliico, quruxda iyo wanaagga uu la soo baxay uu farax geliyo oo quudaraynayo inuu goosto oo kale. Maxaa loogu shabahay saxaabada sidaas? Liyagiida bihim alkufaar, si Ilaahay uu ugu cadhogeliyo gaalada. Tilmaanta quruxda badan cajiibka ee sifadaasee lagu soo sheegay waxaa sidaa loogu shabahay sidatan. Cilladu maxay tahay? Waa halka uu ka daliishanaya imaamkii weynaa, Imaam Malik ibnu Anas, imaamu Daaru lhijra. Aayaddaa wuxuu ka daliishanayaa kuwa raafidada la yidhaahdo oo saxaabada rasuulka caaya, oo ugu horraysiiya Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Caaisha iyo Xafse ugu horraysiiya, inaanay muslim ahayn oo gaalo yihiin. Aayaddan uu ka daliishanaya. Limaada? Muxuu uga daliishanaya? Wuxuu uga daliishanayaa, wuxuu yidhi saxaabadii inta laga soo sheekeeyey baa la yidhi saxaabadii sidaasaa lagu tilmaamay, sifadaasaa loo yeelay. Maxaa sifadaa loogu yeelay? Liyagiida bihim alkufaar. Ilaahay wuxuu sidaa ugu shabahay oo sifadaa ugu yeelay si uu ugu cadhogeliyo gaalada. Saxaabadu markaa yaa ka cadhooda saxaabo amba saxaaba yaa cadhogeliyaan? Gaalo un. Wakadalik waxa kale uu ka daliishaday waxaa inayan fayga iyo khaniimada waxba ku lahayn raafidadu, muslimiinta wax la soo helo ayaan waxba ku lahayn. Wuxuu ka daliishaday walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu. Aayaddaas ayaa wuxuu yidhi kuwii dambe ee yimi waa kuwa Ilaahay uu ku sheegay kuwii hore ee iimaanka ay ku raaceen ayay goorya ayaan u ducaynaya, odhanayaan kuwii Ilaahay iimaanka nooga horreeyey, Ilaahay oo laabtayada iyo uurkayaga wax xiqdi iyo xasad ah ha u gelin. Kuwana wuxuu yidhi xiqdi iyo xasad bay laabta saxaabada ugu hayaa, xiqdi iyo xasad ayay laabta ugu hayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu inoo sheegay wacd allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati minhum makfirata wa ajran cadiima baa layidhi. Halkaas waxaa halkaa iyadaa kaaga muuqanaya saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, saxaabatu rasuul ridwan ullahi calayhim ajmaciin, waxaa loo kulmiyey laba arrimood. Waxaa loo kulmiyey iimaan iyo camal saalixa. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday baa la yidhi kuwaasi laba yeeshay iimaan iyo camal saalixa, labadaa isku darsaday, laba arrimood baa iyana la siiyey. Iyagoo laba arrimood bay yeesheen, aliimaan walcamal asaalix. Iyagana Ilaahay muxuu isugu daray? Laba arrimood. Maxay tahay labada arrimood? Waxaa Ilaahay u ballan qaaday makfiratan, dembi dhaaf. Dembi dhaaf baa Ilaahay siiyey subxaanah, oo ay ka dhalanayso Ilaahay inuu ilaaliyo oo sharka adduunka iyo aakhiradaba ka ilaaliyo. Iyo ta labaadoo ah wa ajran cadiima, ajar weyn oo isna adduunka iyo aakhirada ah. Iyagii labay yeesheen iimaan iyo camal saalixa, Ilaahayna laba ugu abaalguday, waa makfiro iyo ajar cadiim ah. Sidaasay ahayd saxaabadii rasuulka.
Saxaabada rasuulka namaadijka namaadij tusaale ahaan marka laga hadlayo, aayaddaasaa si aada inoogaga warramaysa. Waxaa kale oo la mida aayadda, aayad kale oo tan oo kale ah, markaad doonaysid inaad saxaabadii ogaato: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini fasawfa yaأti allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qofkii diinta ka dib uga noqda oo idinkaydii ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma baahna. Waxaa Ilaahay keeni doonaa qoom, qoomkaasoo uu jecel yahay, iyaguna Ilaahay jecel. Ma aha kuwo iman doona ee waqtiga nebiga iyo saxaabada ee qur-aanku uu soo degayo laftigeeda la sheegaya, waqtigaasaabay dhici doontaa. Waayo riddadu goormay dhacday? Waqtigaasay dhacday, ay bilaabantay. Dabadeedna kuwa Ilaahay uu sheegayo oo ah kuwa Ilaahay jecel, iyaguna Ilaahay jecel ayaa Ilaahay doona. Yaa ugu horeeya? Abubakar oo la dagaalamay murtadiintii diinta ka baxday, la dagaalamay kow isaga ah iyo saxaabadii kale. Tilmaanta ay leeyihiin bal hadda eeg. Kow, waxaa la yidhi kuwa uu Ilaahay jecel yahay, iyaguna Ilaahay jecel. Tilmaamaha ay leeyihiin kuwaasi waa maxay? Waxaa adillatin cala almu'miniin, sidii kuwii hore mu'miniinta way u jajaban yihiin, waa u dabacsan yihiin, waa u dhibrinayaan, waa u naxayaan, waa u naxariisanayaan. Cizatin cala alkaafiriin, gaaladana way ku kakan yihiin oo waa ku qallafsan yihiin. Saddex, yujaahiduuna fii sabiili illah, hor Ilaahay bay u halgamaanoo u dagaalamaan. Afar, walaa yakhaafuuna lawmata laa'im, ku canaanta canaantiisa uma hamradaan oo ugama joogaan xaqa sheegistiisa iyo caddayntiisa midnaba. Markaasaa la sheegoo la yidhi arrimaha la soo sheegay, dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallahu waasicun caliim. Arrimaha la soo sheegay wax cid waliba heli karayso ma aha, wax la heli karo ma aha. Waa deeq Ilaahay iyo galad Ilaahay, ciddii Ilaahay uu doono ayuu siiyaa. Saxaabadaas sida saxaabadaas oo kale Ilaahay isagay deeqdiisu ay ballaadhan tahay. Bal hadda eeg aayadda iyada, waxaad ogaatay kuwa u arxanka badan dadka mu'miniinta ah, sidii saxaabadii rasuulka oo kale, gaaladana ku kakan oo ku qallafsan, Ilaahay dartii u halgama oo xaqa sheegiddiisa aan cidna uga hamran. Afartaa tilmaamood cidda leh hee ayaa waxay yihiin kuwa Ilaahay uu jecel yahay, iyaguna Ilaahay jecel ah. Tilmaamihii saxaabada ciddii tilmaamaha yeelataana waa sidii saxaabada oo kale ay noqonaysa. Marka qof kasta oo muslim ah oo saxaabadii rasuulka dabagashan ee tusaalaha ka dhiganayay waa inuu iska eego liiskaasi oo yidhaahdo malafkaas amba diiwaankaasi adigu ma leedahay tilmaamaha iyo sifooyinka iyaga ah, ma leedahay? Inuu isweydiiyo wey. Saxaabada rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sheegay rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Halka maanta aadanuhu, weliba muslimiintu, iyagu ay ku mashquuleen oo ay adduunyadu dhan walba ula kacday, iyagoo baacmusharkii ku jira oo tijaaradii baac wixii oo dhan ku jira, ayaanay haddana ka mashquulinaynin Ilahay dikrigiisa iyo salaaddii aysan ka mashquulayn. Saasay ahaayeen saxaaba. Waxay ahaayeen kuwo wakhtigoodu uu qaybsan yahay, wakhtiga ay macaashayaan garanaya, wakhtiga ay cibaadaysanayaan ay dacaysanayaan, wakhtiga ay halgamayaan, intoo dhanba kuwo aad iyo aada u garanaya. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh. Laba jeerood leba aayaddan iyo taa kaleba saxaabada rasuulka waxa lagu sheegay rijaal, rag baa lagu sheegay. Rag macnaheedu waa rajul kaamilu rujuula, waa nin ragnimadiisu ay buuro tahay oo ay buuxdo. Lama odhan dukuur, min almu'miniina dukuurun lama odhan, lab lama odhan. Waayo labka, jinsiga labka maxaa ku jira? Waxaa ku jira kaa yare kii xalay dhashay, wiil ilmi yaraa ee xalay dhashay waa lab. Waxaa ku jira kawaalan, ninka waalan.
Waxaa ku jira ka muqafalka ah iska ablaha. Waxaasoo dhami jinsi waxay soo gelayaan maxay? Dukuur. Laakiin maxaa la yidhi saxaabada? Yani saxaabada maxaa lagu tilmaamayaa? Waxaa lagu tilmaamayaa rijaalun baa la yidhi. Rujuuladaasi maxay tilmaamaysaa? Hadday noqoto deeq, hadday noqoto dagaal, hadday noqoto dood, haddii ay noqoto wax rag la yidhaahdo lagu majeerto oo dhan bay leeyihin. Markaasa lagu sheegay sida ay heeganka u yihiin, sida ay Ilaahay nafta ugu hurayaan, sida ay cibaadadooda aysan uga mashquulinaynin tijaaradooda iyo baacmushtarkooda iyo diintooda iyo dunyadooda aanay isu qardhaafayn lagu sheegay. Mar kale masjidkii Quba Ilahay muxuu yidhi? Fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu, rag baa ku jira. Masjidkii nebiga la yidhi lamasjidun usisa cala taqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, masjidka maalintii ugu horreysay taqwada iyo alla kacabsiga lagu aasaasay baa mudan inaad istaato oo ku tukato. Markaasaa la sheegay oo la yidhi masjidkaasi waxaa ku sugan oo ku jira rag baa la yidhi, rijaal. Oo maxay tilmaantoodu tahay? Yuxibuun, waxay jecel yihiin in ay goryayaan inay istahiriyaan, tahaara, dahaarada xisiga ah iyo ta macnawiga ah. Ta xisiga ah oo ah dahaarada daahirka ee dusha, ti weyse qabkii iyo wixii, iyo tan baatinka ah oo dahaaradii gudaha, labadii dahaaro inay istahay bay jecel yihiin mar walba. Bal hadda eeg saxaabada rasuulka, xaggan hore waxaa lagu soo sheegay maxay? Rukacan sujada baa la soo yidhi. Waayahay, halka kan waxaynu nidhi rijaalu laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Maxaa ka horeeyey? Fii buyuutin adina allahu an turfaca wayudkara fiiha smuh. Labada aayadood maxay sheegayaan? Saxaabada rasuulka mar walba, taa hore rukacan sujada, tan dambe buyuuddani waa buyuud, waa masaajidii Ilaahay. Mar saddexaadkii haddana fiihi rijaalun, fiihi ay fii masjidkaasi usisa cala taqwa la soo sheegay, fiihi rijaalun baa layidhi. Waxaad ogaataa marka dadka islaamka iyo muslimiinta wax ugu jilani waa dad asxaabu alaydi almutawadi'a, waa dadka weyse qabka ah, waa dadka ahlulmasjidka ah, waa cumaaru lmasaajid, waa kuwa masjidada goorya ayaan salaadihii iyo jamacii iyo u dadaala. Saxaabada eg, intaasoo aayadoodba waxay ku ammaanayaan oo ay ku sheegayaan inay ahaayeen maxay? Ahlulmasaajid iyo ahlu tahaara, weyso ehelkeed iyo tahaarad iyo ahlulmasjid inay ahaayeen. Aad iyo aad u fiirso. Intaa qura miyaa? Maye, kuwa Ilaahay nafta ka iibsaday markii la ammaanay oo la sheegay baa waxaa la yidhi altaa'ibuuna alcaabiduun ilaa aakhir aayaadka marka la soo wado, waxaa waraakicuuna asaajiduun baa ku jirta aayadda oo aayad kale. Saxaabada rasuulka waxaad arkaysaa mar walba rukuuc iyo sujuud, waa salaadii iyo masjidkii iyo dahaaradii iyo weyseqabkii, intan baa lagu ammaanay. Innaga maanta waxay maraysaa waktigan aynu maanta joogno in la yidhaahdo hebel mee, la yidhaahdo hebel uu yar busaaradsaday masjidka safka hore. Waxa ku hadlaya waa maxay? Waa munaafiqiin wey, munaafiqiin aan garanayn in halka laga dallaco ee Ilaahay raxmaadkiisu ay ku soo degto oo raxmadda Ilaahayba lagu qaybiyo, hadday risiq tahay, hadday mid kale iyo hadday cilmi tahay iyo mid kale hadday tahay, in ay yihiin masaajidda inay tahay aan garanayn, oo iyagu ka fogaaday oo baararka iyo meelahaasi ku dawakay, meelaha yani maaragtay khayrka Ilaahay ka fog. Waxaynu marka kan u gudbaynaa haddii aynu namaadij kooban aynu saxaabada ka aragnay, xataa yararkooda carruurta saxaabada rasuulka waxaad arkaysaa maalmihii yarka jihaadka loo baxayo Wiil yaroo 13 jir ah oo odhanaya ha laygu daro oo aan raaco, oo nebigu leeyahay maad gaadhin, dib ha loo celinay, oo ooyaya. Innaga 13 jirkeennu wuxuu u ooyayaa, maxay haytay, ice cream iyo buu u ooyayaa, iyo wuxuu ooyayaa wax aan macno lahayn, nacnac iyo buskud iyo buu u ooyaya. Iyaga 13 jirkoodu, 12 jirkoodu wuxuu u ooyayay inuu ragga ragga ah raaco, kaas dib loo celinayay. Saasay wiil yar aad u yar oo nebiga u khidmeeya baa hooyadiibuu soo maray. Markaasay hooyadii tiri xaggaad ku socota? Markaasuu yidhi rasuulkaa meeli diray. Oo muxuu rasuulku kuu diray? Markaasuu yidhi waa sir, rasuulka warkiisa lama sheego. Hadda eeg, waa wiil yar, wuxuu gartay ilaa wiil yar cidna sir umaba sheegayso, laakiin wixii uu rasuulku u sheegay oo dhan baanu rabinba inuu cid kale hooyadii tay ku tahay. Markaasay tihi sax run, weligaa cid ha u sheegin rasuulka wuxuu kuu cid kuugu diro, cid kale ha u sheegin, maca aniga kay ku tahay. Dee jiilka noocaasa saasay ahaayeen saxaabadu. Wiil Ciise waxaa la yidhi wiil Ciisa wax maqlay oo dhegaystay, nin Ciise ah, saxaabadii rasuulka ammaantoodii iyo siiradoodii iyo wanaaggoodii, markaasuu muraaqooday, waa jibbooday. Markaas alla ilaahay rag malaha, rag waa se iska laayay buu yidhi. Wuxuu jeclaystay inay iska sii noolaan lahaayeen. Macnaha wuxuu leeyahay waa dhinteen dee, walle alla ilaahay rag ma laha, waa se iska laayay buu yidhi. Ma arkaysa? Dayib, runtii raggaas mar la aragga ah ee horena aan loo arag dibna aan loo arki doonin ee saxaabada la yidhaahdo ayaa layna leeyahay kuwaas hilinkoodii habboonaa iyo hidaayadoodii hanuunkoodii ku dayda. Gebagabada haddaynu saxaabadii ka soo warrannay oo maanta aynu inagu joogno, maalinba awr baa dhaamiyee, kuweenna kani maqaamkii saxaabadaynu joognaa, mawaaqiftii saxaabada iyo waxay saxaabadu xaqiijinaysay iyo koryeelkii diinta Ilaahay ee Ilaahay uu la yidhi ilaahna wuu jecel yahay iyana way jecel yihiin, tilmaamahaasna waa lagu sheegay. Hadda kuwii baa laynaga rabaa innaga. Kow waaya, maxaa haddaba maanta saxaabadu yay ahaayeen? Saxaabadu dee carab bay ahaayeen, soo ma? Carab baa u badnaa, waa iska jireen dee Bilaal Xabashi iyo Suhayb Arruumi iyo Salmaan Al-Faarisi waa iska jireen, laakiin carab bay ahaayeen. Carabi meeday maanta? Carab meeday? Carab waa ta aynu arkayno ee Yuhuudda u kala dheeraynaysa. Dowladihii baan ka hadlaya, shucuubta ka hadli maayo, alandima alcarabiya yaan ka hadlaya. Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay Cumar baa sii sheegay, Sayid Cumar Alfaaruuq cimlaaqu lislaam, oo maalintii diinta islaamka uu soo galay nebiga iyo saxaabada iyo si hoose bay salaadda iyo u tukan jireen. Cumar maalintii uu soo galay buu yidhi waa maxay ibriq ku adimkani, waa maxay? Oo uu bannaanka ula soo baxay. Waxay yidhahdeen maalintii uu Cumar diinta soo galay baa isba noogu horreysay bay yidhahdeen saxaabadu. Cumar radia allahu tacaala canhu waardaa. Cumar baan ku soo khatimayaa marka. Cumar Alfaaruuq 10 sannadood buu talada muslimiinta hayay. 10-ka sannadood ee uu talada muslimiinta hayay wuxuu jilbaha dhulka u dhigay labadii boqortooye ee adduunka ugu xooga weynayd, oo midna ay ahayd Faris, midna ay ahayd Ruum. Dagaalada ugu caansanna waxaa ka mid ah dagaalka Qaadisiya ee Sacad ibnu Abi Waqaas iyo dagaalka Yarmuuk ee Romanka lagu jebiyey, iyagana xagga Romanka, oo saxaabada badankooduba ay dagaalkaas Abu Cubayda iyo Khaalid bin Alwaliid iyo raggii ragga ah. Waxaan uga socdaa marka Baytulmaqdis isagaa furtay, wakhtigiisii baa la furtay Cumar. Masarta aad arkaysid wakhtigiisii baa la furtay. Baytulmaqdis markii uu furanayay, haddaba aan qadar yar intaasaan kusoo khatimayaa, nimankii Kristanka ahaa ee Baytulmaqdis laga joogay ayaa muddo badan markii xisaar lagu hayay oo inay isdhiibaan ay diideen bay markii dambe oggolaadeen inay isdhiibaan. Laakiin waxay yidhahdeen magaalada waxaan u dhiibaynaa iyo muftaaxeedaba Cumar baan u dhiibaynaa, cid kale oo ka sokaysa u dhiibi mayno. Cumar bay codsadeen. Cumar baa Madiina cid looga diray.
Cumar isagoo awrkiisii wata iyo wiil la socda ayuu soo gelaya. Ciidamadii muslimiinta ayaa ka hortegay, Abu Cubayda iyo rag badan, raggii dee futuuxa kan iyo Camr ibnu Caas iyo raggii. Cumar maryo nadiifa buu sitaa, laakiin iskaba karkaran oo uu toltoshay. Cumar ninkii labadii boqortooye ee adduunka ugu weynaa jilbaha dhulka u dhigay. Waxay jeclaysteen saxaabadii inuu dharkan ay ka bedelaanoo raggii dee madaxda ahaa buu la kulmayaaye ee qoladii Baytulmaqdis laga furtee, bal inay dhar iyo go'yaal wax qurux badan iyo waa ka diiday Cumar, waa ka diiday. Hadal qiimo badan buu yidhi maalintaa, sidii buuna ku qaabilay. Mar alla markii ay indhaha saareen Cumar ayay ooyeen, oo kuwii baadariyadii kiristaanka ugu waaweynaa iyo kuwii madaxdii oo dhan markay arkeen Cumar ayay ooyeen, ilaa dumarkoodii ay yidhaahdeen haddii uu nala ogolaan lahaa adimadaan may lahayn. Maxay uga jeedaan? Macnaha waxay arkeen, bal hadda eeg, qoladan saxaabaduna waxay leeyihin dharka inay ka beddelaan bay rabeen, isaguna waa diiday dharkiisii. Waxay kula ooyayaan kitaabka ay hayaan baa tilmaanta qofkan ay leeyihiin, qofka caynkaasa ee muftaaxa loo dhiibi doonaa waa nin dheer oo caynkaasa oo maryihiisu sidaa yihiin, oo maryihiisu ay yihiin maryo nadiifa laakiin karkaran baa kitaabkooda ku taalay. Tii bay ka arkeen Cumar, markaasay oohin isku dareen. Qoladiisan saxaabaduna waxay doonayeen dharka noocaasa inay ka bedelaan, oo dharkan hadday ka bedelaan deedna waxay isqar dhaafi lahaa kitaabkooda wixii ugu yaalay ninka loo dhiibaya dharka uu sitaa nooca uu yahay ba isdhaafi lahaydba. Haddaba waxaynu ku soo khatimaynaa markii ay saxaabadu lahayn dharkan iska bedel, waa diiday. Wuxuu yidhi innaa kunna adalla qawmin, dadka ugu liita baanu ahayn haddaanu carab nahay, fa acazana allahu bilislaam, islaamkaa Ilaahay nagu qiimeeyo sharaf noogu yeelay. Famahma natlibu alciza bigayri maa acazana allahu bihi adallana Allah. Mar alle iyo markii aanu haddaba doonno cisiga islaamka waxaan ahayn aanu cisi ka raadinno, dulligii aanu ahaan jirnay baanu dib ugu noqonayna. Ma kuu dhacday markaa haddaba carab maanta xaalkoodu halka uu joogo? Cumar baa sii sheegay. Cumar wuxuu yidhi waxaanu qiimo ku yeelannay islaamka ayaanu qiimo ku yeelannay haddaanu carab nahay, ee haddaanu islaamka wax aan ahayn aanu cisi ka doonno waa dulloobaynaa sidaanu berigii horeba dulli u ahayn. Gebagabadii iyo gunaanadkiina hoosta ka xariiq. Alcarab zaayid islaam yusaawi kul shay, isla eg xisaabeen. Carab oo lagu daray islaam waxay la mid tahay wax walba. Carab naaqis islaam tusaawi sifir.